Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jiray zakadii, siiba masaarifu zakaa, zakada meelihii loo ilayay, ciddii la siinaya ayaynu ku jirnay. Waxaynu ka soo baxnay lix sabca, kii toddobaad wa fii sabiili illaah, waa Ilaahay jidkiisii ayay sadaqadii ahaatay oo lagu bixinayaa. Waalmuraadu hunaa fii sabiili illahina halkan waxaa looga jeedaa alrijaalu alghusaad, ragga khusaadda ah ee duulaya ee jihaadka ku jira, almutatawicuuna biljihaadi, ee jihaadka tadawuca iyo hor Ilaahay ku geysanaya, u jihaadiya difaacan cala alislaami, iyagoo islaamka iyo muslimiinta difaacaya. Walaa tacwiida lahum, yacni wax tacwiidah iyo yacni bedel looga dhiga arrinta oo laga siyaaro ma jiro. Walaa raatiba, raatib fii maali lmuslimiin, muslimiinta maalkoodana wax raatib iyo wax mushaara iyo wax tacwiida oo laga siyaaro ma jirto. Fa yucdaa kullu min haaulaa'i, mid kastoo kuwaa ka mida waxa la siin maa yakfiihi, wax ku filan, wa yakfii ku filan man tajibu calayhi nafaqatuhu, ku filan cidda ay ku waajibaysa koriisa nafaqadiisu, wax ku filan ayaa la siin. Maa yakfiihi, fa yucdaa kullu min haaulaa'i waxa la siin maa yakfiihi, wax isaga ku filan, wa yakfiihi wamaa yakfiihi, isaga wax ku filan, wa yakfiihi welibana ku filan man tajibu caleyhi nafaqatuhu, ciddii ay nafaqadiisu ku waajibayso masruufayeen wax ku filan baa la siin, ilaa an yarjica, intuu ka soo noqonayo, mahmaa taalat haybatu, inkasta iyo haba dheeraata markaa qaybadiisa iyo maqnaanshihiisa u jihaadka ku maqan yahay. Wain kaana haniyan, haba ahaada mid hani ahoo waxaysa. Kamaa yucdaa, si loo siinayo, maa yusaaciduhu, wax ku saacidaya oo yacni ku garab gelaya cala aljihaadi, jihaadka, oo min wasaa'ili naqlin, waxyaalihii wax lagu qaadanaya, wa xamli amticatin, alaabta markaa, min wasaa'ili naqlin wa xamli amticatin wa adawaati xarbin, yacni alaabta qaadideedii, wasaa'ishii naqliga, wa wasaa'ili xamli lamtic, wasaa'ishii alaabta markaa lagu qaadayay, wa adawaati xarbin, iyo alaabtii dagaalka, wamaa ilaa dalikana waa la siin. Nafaqadiisii isaga ku filayd iyo cidduu masruufayey iyo wixii markaa dagaalka ku saacidayey ee wuxuu wax ku qaadanayey, adaadkii markaa dagaalka, waxaasoo dhan baa la siin. Wa fii sabiili illaah, culimmadu waxay leeyihiin sida kitaabka Doctor Yuusuf Alqardaawi uu leeyahay fiqhu zakaadka la yidhaaheen, kitaab la mida fi hada albaabi aan la qorin, uu ku caddaynayay culimmadu laba itijaabay ka leeyihiin fii sabiili illah. Waxaa la yidhaha mudayiqiin iyo muwasiciin. Qaar waxaa la yidhaha mudayiqiinoo way cidhiiriyeenoo jihaadka iyo dadkaa jihaadaya iyo wixii wasaa'iluljihaada oo markaa dee faafinta dacwadda iyo cilmiga sharciga iyo halkaa ayay markaas iyagu ku cidhiiriyeen oo halkaasay ku gaabiyeen. Waana ka ay xoojiyaan culimada yacni intooda badani, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Qolyaro muwasiciin baa la yidhaahdaayo way waasiciyeenoo way ballaadhiyeenoo waxay dhahen wa fii sabiilillaahi waa subululkhayr, waa waddooyinka khayrka oo dhan bay noqonaysaa. Hadday noqoto masaajidda dhisidoodii, hadday noqoto madaarista dhisidoodii, hadday tahay cusbitaaladii, hadday tahay waddooyinkii, wax alliyaaliyo wixii subulul khayr oo dhana ayaa markaas soo gelayo, halkaasay markaa ku camimeen. Laakiin qowlka xooga badan ee culimada ay xoojiyaan waa qolada mudayiqiinta ee jihaadka iyo wasaa-ishiisa un ku gaaryeelaya. Tamaaniya, ibnu sabiil waa kii socotada ahaa, ina wado ina helin kaa waddada markaa yacni inanka iyo wiilka looga dhigay weeye. Wa huwa isaguna almusaafiru, ka musaafirka ah ee socotada weeye, safaran mubaaxan, safar mubaaxa safray, aw ilmuriidu lisafarin mubaax, ama doonaya safar bannaan inuu sameeyo, ay laa macsiyata fiihi, safar aan macsiya ku sugnayn, walow linushatin, tamashlayn iyo markaa iska laydhsi waha ahaatee. Ibnu sabiil waxay yidhaahdaan mujtaaz iyo munshi bay yidhaahdaan, waa labadan uu inoo sheegay.
Mid waa musaafir oo waa mujtaas oo waa nin safar hore ku soo jiray oo inas gudbaya, oo musaafir buu ahaayo wiina gudbaya, halkan unbay sahaydii kaga goday, kaa mujtaas baa la dhaha, waa kaa inaga gudbaya. Midna mushi baa la yidhahdaa, waa mid safarkii hadda halkan ka curinaya. Labadaba markaa waa la siinaya, waa kaa uu leeyahay huwa almusaafiru safaran mubaaxna, waa ka safray, aw ilmuriidu lisafari mubaaxin, waa ka doonaya, ay laa macsiyata fi walow nushatin ba ha ahaado, yacni tabashlaynaya markaa iska soo dadawshaba ahaatee. Ila Ilaahay baa yihi famshuu fii manaakibiha, dhulka yacni in la socdo, afalam yasiruu fi lard, Ilahay baa in badan maana dhulka socon, socoshada dhulka iyo safarka waxyaalo badan baa kaa kordhaya. Fa yuctaa waxaa la siinayaa maa yakfiihi wax ugu filan lisafarihi, safarkiisa ugu filan, oo fii safarihi, ama intaa uu safarka ku jiro ugu filan, dihaaban wa iyaaban, yacni sii socod iyo noqoshaba, in kaana yaqsidu rujuuca, haddii uu u jeedo soo noqosho oo meeshan ehel uu joogo. Haddii dee eheliyo markaa awlaadiya u joogaanuu soo noqonayo, waa inuuna markaa waxa la siin wixii safarkiisa ugu filaa sii socod iyo soo noqodba. Haddii se aan u soo noqonaynin, sii socod unbaa la siinaya intuu meeshaa ka gaadhayo. Oo xataa markay xajka culimmadu ka hadlayaan waxay yidhahdaan qofka xajinaya waa inuu wax ka dheeraada hayo markuu isagu wixii ku filaa helo nafaqada ciddii uu nafaqaynayay dihaaban wa iyaaban. Waxay yidhahdaan waa hadduu ehel leeyo halkan kaga tegayo, haddaanu ehelba halkaan u joogin waraabo xaggii loo eryaaba uu hor Ilaahay, dee waana berigii dhulka la wada lahaaye, dee intaad Sacuudiga isagashaa iska joogaysa dhulka muslimiintu ka wada dhexeeyey wey. Iminka dhegtaa lagu soo qabanaya bisha xajku markay dhamaatee, markaa nafaqatan wayaaban ma dee waa inaad sii socod iyo dihaaban wayaaban waa inaad heshaa. Wa markaban wuxuu fuuli lahaa, wa xamuulatan iyo wuxuu wax ku qaadan lahaa. Xamuulada asalkeeda waxaa la yidhahdaa bidaacadan iyo badeecooyinkan la qaado ee hadya gorale ama diyaaradaha ama doonyaha ama gobolada sare la yidhaha xamuula la yidhaahdaa, shuxnadaa la qaadaa la yidhaahdaa, xamuula tankana waa la yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaa looga jeeda wixii wax lagu qaadanayey. Waxaa la siinayaa markaa nafaqatan wa markaban wuxuu furo xamuulatan wuxuu wax ku qaato, waa in cajaza can xamli amticatihi, waa hadduu kari waayo alaabtiisa qaadashadeeda. Haddaba waxaynu safarkaasi waa inuu bannaan yahay. Fain kaana caasiyan bisafarihi, hadduu safarkaa macsiye ku sameeyey, caasi bisafarihi wey, ow fii safarihi ayuu ku sameeyey cisyaanka ah, laa yucdaa min azakaati, laga siin maayo, ilaa idaa taaba, markuu toobad keeno mooyaane, oo waqalaba calaa danni, malahana ay ka qaalib noqoto sidqu inuu run ku sheegay fi towbati mooyaane. Waxay leeyihin hadduu caasi bisafarihi yahay, waxaa la dhaha caasun bisafar iyo caasun fi safar iyo caasun fi safar bisafar, saddexaasaa loo qaybiya. Mid waxaa la dhaha caasun bisafarihi, macsiyadan iyo xumaantaniba safarkanay kaga timi. Wuxuu u safrayaa aada wax soo boobtid, wuxuu u safrayaa aada markaa xumaan soo samaysid, markaa safarkaa lafdiisa ayuu ku caasigaroobay, ila weli waxba mu samaynine, waa caasun bisafarihi baa la yidhahdaa. Midna caasun fii safarihi baa la yidhaahdaayo safar wanaagsan oo hor Ilaahay inuu isaga socday, laakiin dhexdan unbu markaa tuugo iyo khamri iyo zine iyo wax ku sameeyey, kaana caasun fi safarihi baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhaha caasun fi safar bisafar, marka hore safar wanaagsan oo maqsad wanaagsan buu lahaa, bacdayn markuu socdaalay buu casaa fii safarihi, waana bisafarihi oo safarka lafdiisiiba macsiye iyo boob buu rogay. Marka waxaa la odhanaya caasun fi safar bisafar baa kaana lo odhanaya. Safarkiibay macsiyadana ku timi, macsiyada safarka ku timi wax yaruu sameeyey tuuga iyo macsiya, caasun fi safare waa bisafari oo safarkiiba macsiyo xumaan buu rogay. Fa haaulaai alasnaafu thamaaniya, asnaafda iyo simiyaalkaa sideeday, hum almustaxiquuna lizakaati, zakada kuwa mutay weeye. Wa hiya zakadii maxsuuratun fiihim, ayaga ayaa lagu koobay, falaa tusrafu ilaa gayrihim, kuwaa cid aan ahaynoo wax laga siinayaay ma jirto. Waayo aayadda marka Ilaahay uu leeyahay inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin, ee uu sidaa Ilaahay leeyahay, jinsigii sadaqaadka Ilaahay wuxuu ku gaabiyey asnaafda macduudadaahee la tiriyey. Maxay ka dhigatay? Inamaa hiya lahum laa ligayrihim, kuwaas ayuunbaa iskale oy gaar ku tahay, cid kale oo wax laga siinaya Ama koob sha'a looga shubaya ma jirto. Wa dalla calaa hada alxasri waxaa tusinaya qowluhu tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa. Wlmuraadu bisadaqaatina azakaatu lmafruuda, sakadii faralkahayd baa looga jeeda, bidaliili qowlihi tacaala fi aakhiri alaaya uu ilaahay yidhi: fariidata min Allah, waa faral ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa ama gayru zakaat, ama zakada wixii aan ahayn oo min asadaqaati almutadawici biha, sadaqooyinkii hore ilaahay la geysanaye ah, fa yajuusu sarfuha ilaa gayrihim. Sideeddaa la soo sheegay cid aan ahaynba waa la siin karaa markaa. Haddaba kayfiyatu tawsiic, kayfa tuwasacu zakaatu calaa mustaxiqiiha, sidee ayaa loogu qaybinayaa zakadii dadkii mutay? Shaaficiyadu markaa qaymintaa zakada ay joogaan madhabkoodu aad buu adag yahay, waanay adag tahay. Madhabkaa Shaafici si waafaqsan cid saka ku bixin kartaa way yartay. Bal aan eegno. Waxay tusrafu zakaatu, waxaa loo iilayaa ilaa man yuujadu, cidda la helo ee min haaulaa'i lasnaafi, asnaafda kamida, fii maxalli zakaati, zakada meesheeda ciddii laga helo ayaa loo iilayaa. Fain wujiduu jamiican, dhammaan haddii sideedii qoloba la helo, wajaba sarfu ilayhim, waxa waajiba in loo iilo. Walaa yajuus mabna an yuxrama sinfun minhum, in qeyb ka mida, sinfi ka mida in laga hoojiyo oo la seejiyaa ma banaana. Waayo Ilaahay baa yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i ayay u sugnaatay. Haddana waa laysku cadfayoo wow tashriik baa la keenayoo sadaqadu kuwaa dhammaantood bay u wada sugnaatay ee cid gaaray u sugnaatay lama odhanin. Sideediiba hadday joogaan sideed, yacni madax inta laga dhigo ayaa markaa qolaba oo isleeg ayaa la siinayaa sinfi walba wixii kusoo hagaaga. Fain fuqida axadul asnaafi, sinfiyaalka qaarkood haddii la waayo, rudda nasiibuhu, nasiibkiisa, calaa baaqi lasnaafi, sinfiyaalka intooda kale ayaa lagu celiyay. Sideeddii haddii cid kamida la waayo oo halkii sideed looga qaybinayo toddoba la helo, markay qismadu calaa tamaanihi calaa sabca lo odhan. Hadda inagu waxaynu sideeddaa helaynaa, fuqaro waynu helaynaa, masaakiinna waa helaynaa, khaarimiin iyo kuwa qaamaysanna waa helaynaa, ibnu sabiilna waa helaynaa. Afartaasaynu inagu maanta helaynaa. Caamiliin dee mar hadduu qofku isagu bixinaya caamilsi ka ururinayaa ma jiro, mu'alafatu quluubuhumna ma jirto, oo taana dee caamilna dowladunbaa bixinaysa oo diraysiiyo imiyan, mu'alafana dee imaamunbaa samaynaya, adigu waxaad taaliifinaysaa ma jirto. Wa fi riqaabina maanta ma jirto. Wa fii sabiilillaahina dee si uu qofku u xadido kuweebaa fii sabiilillahi iyo jihaad saxa ku jira, way adagtay qofku maanta inuu isagu taxdiidiyo. Idan markaa afartaasun innaga sekadeeni waxay leeyahay Shaaficiyadu calaa arbaca loo qaybinayaa. Fain wujiduu jamiican wajaba sarfu ilayhim walaa yajuusu an yuxrama sinfun minhum. Fain fuqida axadulasnaafi, haddii la waayo, rudda nasiibuhu, waxaa lagu celinaya calaa baaqi lasnaafi, asnaafta kalea lagu celin. Oo imika inaga afartii la waayo, afartii la helo un baynu waa loo qaybinaya. Wain fadala nasiibu axadi lasnaafi, asnaafta qaarkood haddii uu wax ka soo dheeraado can xaajati afraadihi, afraaddiisa yacni xaajadoodii iyo baahidoodii, ruddat ziyaadatu cala alasnaafi alaakhariina ayaa loo celin. Masalan markii la isu wada keenay ayaa qoladii socotada ahayd ayuunbaa waxa la laba qof qura ayaa la hayaa. Hantidii loo dhigay ila waxanu nihi afar isleeg baa laga dhigayaaye, waxa la eegay safarkoodii wixii ku filaa, wixii ku filaa markii loo qoondiyay loo dhigay baa hanti baa ka soo hadhay. Waxaa loo celinayaa un saddexdii kale ayuunbaa markaa intana loo qaybinaya. Waayo tuqsamu zakaatu, waxaa loo qaybin cala asnaafi almawjuudiina, asnaafdaa jooga, bitasaawi, isleekaansho. Wain tafaawatad xaajaatun, xaajooyinkoodaba haba kala tagsanaadaane, maa cada alcaamiliina calayha, kuwa ka shaqaynaya waxaan ahayn, fa inahum yucdawuna ajrahum, mushahadoodaa la siy calaa maa mara, si inoogu soo hormaray, qabla qismati zakaati, zakada qaybinteeda ka hor wixii inoogu soo hormaray. Waxaa kaley leeyihiin asnaafdan la helay waxaa loogu qaybinayaa si siman. Hadday 100,000 sakadii noqoto, Oo afartaas sinfi la helo, dee afar meelood mi 25 unbaa laga dhigi. Waxaan ahayn kuwa caamiliinta ay ka shaqaynaya, kuwa iyaga sahmi lama siiyo iyo nisba mucayana lama siiyo, saynu horeba usoo marnay. Waxaa la siinayaa ayaga ujratu camalihim baa la siinaya. Intaan laba qaybinin baa iyaga la siinaya waxooda. Deetana inta soo hadhay baa calaa sabca loo qaybinaya. Fa yucdawna ajrahum calaa maa mara, wixii soo maray ayaa fa yucdawna ajrahum calaa maa kii marayna soo maraynu soo tilmaanay qabla qismati zakaat, sakada intaan la qaybin ayaa iyaga la siinaya, mushaqadooda loo jaraya. Walaa tushtaradu, lama shardiyo bay yidhahdeen, ataswiyatu simin bayna afraadi sinfi lwaaxidi, sinfigii keliya afraaddiisa in la simo ayada waajib maaha, bal tajuusu almufaadalatu baynahum, dhexdooda in la kala fadilaa ayaa bannaan. Sinfiyadii guud markaynu eegnay, waxay yidhaahdeen iminka kuwii qaamaysnaa iyo ibnu sabiilkii iyo masaakiintii fuqaradii, marka asnaafta afartaa loo qaybinayo waa la ysu leekaysiinayaa. Laakiin haddana marka qaarimiin loo sii qaybinayo, dee waxaa laga yaabaa mid inay qaantiisu tahay 1000, midna waxaa la arkaa inuu bixiyo 30,000 amaga inuu bixiyo baa la arkaa. Marka asnaa sinfiga afraaddiisa ayaga lagu simi maayo, laakiin asnaafda guud marka loo qaybinayo waa lagu simaya. Halkaa qabso. Wuxu uhi: waidaa wasaca almaaliku binafsihi, imaamku markuu maaligu doono nafdiisa inuu qaybiyo, ow biwakiilihi, wajaba waxaa waajibaya an yucdaa halaatha, in laga siiyo, min kullin sinfin, sinfi kasta, cala alaqali, ugu yaraan, in kaana cadaduhum gayru maxsuurin, hadduu yahay tiradooda midaan koobnayn, lianna kula sinfin dukira bisiiqati ljamci baa fi laaya lagu sheegay, wa aqaluljamcina halaatha, jamcna saddex baa ugu yar. Fain kaana cadaduhu maxsuuran hadduu yahay, watasulu macrifatuhu, garashadiisu ay saaran tahay, wa dabduhu, iyo koobidiisu caadatan, caad ahaan in la gartay iyo in la koobaabo waa sahlantahay, wajaba waxaa waajiba yastawfiya aljamiica, dhammaan inuu wada oofsado ayaa waajiba, idaa wafat izakaatu bixaajaatihim, zakadu xaajooyinkooda markay wada daboolayso. Fain taraka waaxida minhum fi lxaalayni, hadduu ka tago, maca cilmihi bihi, isagoo og, daamiina lahu, wuxuu magdhabayaa aqala mutamawalin min maalin, inta ugu yaree xoolaabuu magdhabaya. Halkani waa masalo kale oo iyaduna aynu tilmaami doonno labada meelood ee adaygu madhabka Imaam Shaafici kaga jiro. Waxay leeyahay qofkii maaligi ahaayee hantidan lahaa hadduu nafdiisa isagu u qaybinayo, nafahantiisa hadduu ama wakiilkiisa hadduu qaybinayo, waxa waajiba inuu ka siiyo saddex sinfi kasta ugu yaraan, haddii tiradooda aanay koobnayn. Iminka soo maynaan afar qolaa la helayaa, neef adhiga baad bixinaysaa, soo maaha? Fuqaradii iyo masaakiintii iyo qaarimiintii iyo ibnu sabiilkiina lama soo koobi karayo, soo maaha? Waxaad u yeedhaa neefkaagii saddex faqiir iyo saddex miskiin iyo saddex qaarim iyo saddex ibnu sabiil ayaad u yeedhaysaa. Neefkii waxaad wada siinaysaa markaa waa imise? Waa 12, soo maaha? 12kaasaad wada siinaysaa, leanna waxay leeyihiin sinfi kasta oo aayadda ay sheegtay bisiiqati ljamci bay ku sheegtay, fuqaraa, masaakiin, caamili, kulli waa wada jamac, jamacna saddex baa ugu yar, sekadiina way wada leeyihiin baa la yidhi. Markaa tiradoodu haddaanay koobmaynin oy dad badan yihiin, waa inuu mid walba saddex uga yeedhaa. Mid qura ma siin karo, mid midda kama siin karo. Taasi waa mid. Waxay yidhaahdeen haddii ay markaa cadadkoodu kooban yahay oo la garan karayana, waxa waajib, masalan waxaa la yidhi qoladan shan baa ka joogta qaarimiinta, masaakiintana 10 baa ka jooga, qoladan kale ee fuqaradana lix baa ka joogta, ibnu sabiilkana saddex baa joogta. Wixii dad kooban bay noqdeen. Markaa waxa waajiba inuu dhammaantood markaa sakadii wada gaadhsiiya, hadday sakadaasi xaajooyinkooda iyo baahidooda ay wada daboolaysa ku wada filan tahay, waa in dhammaantood la wada siiya. Haddii kale qolaba saddex buu kaga gaabsanaya. Hadduu mid ka taga bay yidhahdeen, fain taraka waaxida minhum fi lxaalayni, labadaa xaaladood aanay koobnayn iyo xaaladan ay koobayn, xaaladii aanay koobnayn, saddex saddexdii buu mid ka tegey, xaaladan ay koobnaayaanna mid ka mida buu ka tegey, isagoo og ayuu ka tegey, wuxuu u magdhabayaa bay yidhaahdeen kaa uu ka tegey aqala mutamawalin min maalin, waxa ugu yar ee la maalayso ayuu markaa u magdhabayaa kaa.
Haddaba markaad ka eegto yacni in asnaafdii loo wada qaybinayo, afartaa qoloo la helayo laysu wada keenayo, iyo haddana sinfi kasta in saddex laga koobsanayo adigoo neefa saka a bixinaya, waa arrin aada u adagoo maanta suurtagal u ahayn. In ninkii reermiga ahaa neefka saka a bixinayay inuu yidhaahdo saddex qaarimii soo daydaya, saddex qaamaysan iyo saddex miskiin iyo saddex faqiir iyo saddex ibnu sabiil, way adagtay inuu neefkiisii xoola ahayd la helaa. Idan markaa halkaa in lagaga dhaqmaa suurtagal maaha. Waxay halkaa culimmadu inoogu qoreen wayajuusu cinda gayri shaaficiya, madaahibtii kale ee saddexdaa agtooda waxa bannaan sarfuha ilaa sinfin waaxidin, sinfi keliya oo fuqaraa in la siiyo, wa ilaa shaksin waaxidin min hadi asnaaf, hal faqiir inaad wada siin karto. Wa qaala Maalik tusrafu ilaa amasi maxaaja. Imaam Maalik wuxuu yidhi kooda ugu baahida daran ee ugu baahida adag baa la siinaya, kaas ayaa markaa sahlo oo maanta sekadii ay nagaga baxaysaa. Haddii kale shaaficiyadii yani si kaloo ay markaa sekadii maanta kuma bixi kartaaba oo aan si ahaynba ma jirto. Taa halkaas ayaynu kaga baxnay. Naqlu zakaati min maxalli wujuubiha, waa zakada oo laga raro, laga guuriyo meeshii ay ku waajibtay oo meel kale la geeyo, beledkii iyo meeshii ay xoolahani joogeen ee sakada ka waajibtay oo laga qaado meel kale la geeyo. Waa mas'ala ay fuqahadu ay isku khilaafeen, qaarkoodna aanay banaynin, saynu arki doonno qowlka shaaficiyada ee ugu xooga badan uu yahay. Culimada qaarkoodna mutlaqan ay banneeyeen, qaarkoodna ay yidhaahdeen haddii ay baahi jirto oo kuwa meesha jooga laga baahi badan yahay oo laga daran yahay, ama yacni dadkii qaraabadooda ahaa iyo dee xuquuqda kugu lahaayoo baahnay hadday meel kale joogaan, culimada qaarna saasay u tafsiiriyeenoo waad u diri kartaa bay yidhahdeen. Qaarna mutlaqanba waa la rari karaa, inta laga qaadaa meel kale la geyn karaa iyo lama geyn karo, ka halkan markaa inoogu yeelay shaaficiyadu qabaana. Laa yajuusu, ma banaana, naqlu zakaati, zakada in loo raro oo loo qaado, ilaa gayri albaladi aladii wajabat fiihi, beledka ay ka waajibtay dhexdiisa meel ah in loo raraa ma banaana. Wa huwa maxalu lmaali, waa maalku meesha uu yaallo, dalaba annahu yuujad, maadaama oo laga helay mustaxiquuha, kuwii mutay, fii dalika albaladi laga helayo, wain qarubat ilmasaafa, masaafadaa loo raya haba dhowaatee, maadaama laga helayo dadkii mustaxiqiinta ah ee mutay beledka laga helayo, ma banaano meel kale in loo raro, masaafada loo raya haba dhowaatee, saas ayay yidhaahdeen. Lianna fii dalika iixaashan, arrintaa waxa ku sugan gaajaysiin iyo masaarif tirid. Awxasha fulaanu waxaa la yidhaha bimacnaa jaaca wanafada zaaduhu, cidlowna waa la yidhaahdaa, laakiin hadda macnahay halkan ugu jirtaa waxa weeye ixaashan waxa gaajaysiin iyo masaarif tirid ayaa ugu sugan limustaxiqiiha kuwii mutay, wa ilaaman iyo xanuunjin baa ugu sugan limustaxiqiiha kuwii zakada mutay, fii beledi wujuubiha, beledka ay kaga waajibay zakada kuwii ku mutay ayaa markaa lagu gaajaysiinaya oo lagu xanuunjinaya. Idina atmaacahum, damacyaalkoodu, tamtadu ilayhaa, maalkaasay nin walo markaa dad fuqaraahoo markaa meeshaa degeni dee ninkaa taajirkaabay eeganayaanoo ay leeyihiin talow xilligii sekada uu bixinaya ma gaadhayo, isagaysaa maalin walba wada dhowrayaanoo bal hadda inuu gaari raashin uga soo rogayo, bal inuu hadda maryo u keenayo, bal hadda inuu waxoogay lacaga u qaybiyayo, isagay markaasaa u eeganayaanoo atmaacdoodiiba tamtadu ilayha, xoolihiisa si markaa ku taagan yihiin. Wa aamaaluhum iyo diladoodana tatacallaqu bihaa, xoolahaas dadka ganacso ay hayaan iyo aamaashooda iyo diladooda ku xidhantahay. Hadduu yidhahdan waa tan markaa meel kale u rabay, dee ayagii baa markaa ku gaajoonaya oo ku dhibaatoonaya oo ishooda ku dhacaysaa oo inkaartooda ku dhacaysaa. Waa liqowlihi sala allah alay slam Mucaad radi allahu canhu xiina bacathahu ila alyaman, waa qowlkii Mucaad ku yidhi marka uu Yaman u diray: faaclimuu, waxaad ogaasaa, ana allaha ilaahay iftarada calayhim sadaqatan, sadaqa inuu lagu faral yeelay u sheeg, tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, lagu celin. Mararka qaarkood xadiidkaa labada qoloba way deliishadaan. Mar qoladan lale lama naqlin karayaa deliishato oo sidaasoo kalehoo tuukhadu min aghniyaa'ihim, min aghniyaai beledihim, Beledkooda iyo beledkaas aqniyadoodii baa laga qaadi, faturaddu calaa fuqaraa, calaa fuqaraa'i lbeled, beledkaa iyo meeshaa xoolo jooga fuqaradiisaa lagu celin. Qola saasay u gaabiyaanoo beled walba iyo meel kastoo xoola yaalleenba aqniyadooda laga fuqaradooda lagu celin. Qoladan kaleele me waa la naqlin karaana, iyadoo si kale xadiidka loo daliishana waynu arki doonaaye, tuukhadu min aghniyaihim min aghniyaai lmuslimiin faturaddu calaa fuqaraa'ihim calaa fuqaraa'i lmuslimiin. Qani kastoo islaamku markaa leeyahay waa laga qaaday, faqiir kastoo qofka islaamka leeyahayna waa la siin. Waxaan laga maarmaanaya in qaniga muslimiinka laga qaado, faqiir muslimna la siiya meeshuu doonaha joogay. Ibnu Daqiiq Alciid baa ka mid a Ixkaam Alaxkaam fi sharxi Cumdat Alaxkaam, yani sidaas ayuu markaa isagu ku xoojinaya. Faidaa fuqida, marka la waayo, axad lasnaafi, sinfiyaalka midkood marka la waayo, fii beledi lwujuubi, beledka waajibitaankiisa, aw ama zaada nasiibu afraadihim, afraaddooda nasiibkoodii, calaa xaajaatihim uga kordho, nuqila nasiibu dalika sinfi, waa la rari, aw ama maa fudila can xaajati afraadihi waa la rari. Xaggee loo rari? Ilaa nafsi sinfi, sinfiga nafdiisa ayaa loo rari, oo min afraadi beledin, beled afraadii ka ahaaday, gayri beledi zakaati, beledkii zakada aan ahayn. Naqlintii hal meel bay baneeyeen. Waxay yidhaahdeen haddii asnaafdii qaarkood laga waayo halkan, wax qaarimaba waa laga waayey, qaamaysanba Hargeysa waa laga waayey, ama wax ibnu sabiil iyo socotaaba waa laga waayey, laakiin Booramay joogaan ama Burcay joogaan, ama waa la helaye wixii loo qoondeeyey halaa loo dhigay baa ka batay oo wixii loo qoondeeyey kala bar baa qaalimiintii Hargeysa qaateen, ama yacni ibnu sabiilka Hargeysa qaateen oo kala bar baa soo hadhay. Waxay leeyihin waxa bannaan markaa nasiibka sinfigaa la waayey ama waxaa ka soo dheeraaday xaajadiiyo baahidii afraaddiisa, waxaa loo rarayaa sinfiga lafdiisa, sinfiga lafdiisa oo afraadda beledkaa aan ahayna. Haddii waxaan soo dheeraaday ama cidda laga qaarimiin ay ahaayeen, ama haddii ay ahaayeen ibnu sabiil ay ahaayeen, sinfigooda ama yacni waxaa ka soo dheeraaday waxaa la geynayaa kuwa qaamaysan ama kuwa ibnu sabiilka ee Boorame ama Burco ayaa la geynaya. Faqiir iyo miskiin lama siin karo, ila faqiir iyo miskiin saamigoodii ku Hergeysay jooga baa qaatae. Waxaa la daydaya waa ibnu sabiil ama qaarin baa la daydaya, marka Boorama laga dayaya ama Burco laga daydayaya, kaasaa la siinaya. Xaggaa rariddu intaasunbay ku banaananaysaa bay yidhahdeen. Shuruudu istixqaaqi zakaati derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.